Madaxweyne Qoorqoor Dhuusamareeb buu tegey.
Aad iyo aad.
Si iga yaabadana waa loo soo dhoweeyey. Maxaa isbedelay?
Dadka reer Galmudug markii horeba rabitaankoodu waa u caddaay, laakiin waa la afduubay. Sida saxda.
Waa la Waa la
Waa la qasbayey, cid aysan rabina lagu qasbay. Dabna waxaa la yidhi meeshii lagu shido dambaskiisaa yaalla. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan horta dowladnimay rabaan, maamul iyo nidaam bay rabaan.
Waa la gartay.
Waxay rabaan doorasho iyagu ay raalli ku yihiin oo cadaalada. Waxay rabaan haddii Alla ku idmahay kala dambayn iyo nidaam socday rabaan.
Oo Liibaan Shuluq masaga nidaam u wadin?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ma ninka afduubka aad aragtay bulshada cid kaleta iska daya, maamulkii guddoomiyihii baarlamaanka u lahaa annaga balaayaa lugaha naga kala ridatay. Haddii nimanka wax doorashadii iyo dalkii nidaamkiisa iyo maamulkiisa oo dhan sideedaba fawdo waxay ka bilaabataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Sida ay dal deegaanka Galmudug iyo haddii lagu maamulkaas dhisnaay oo horumarku ka socday ay u majaxaabiyeenna ama ay haddii la kuudmaayo fawdada uga dhigeenna, si reer Galmudug ka soo kabsan doonaan ma waa arrin aad iyo aad u Haa, waxay iloobi doonaan ma si looga soo kabsadaan weliba waa adagta.
Ay iloobi doonaan.
Waxaan marka ummadda reer Galmudug iyo shacabka Galmudugna sida ay madaxweyne Qoorqoor usoo dhaweynayaan oo haddii alla kuma ka muuqata iyo haddii alla aragtidooda meel kasta ay joogaan, fiir wadooyinkii kuwii safareyda, baabuurta tagsiyada kuwii watay, baabuurta safraysa ayaa mid kasta wax iska soo duubaya.
Aad iyo
Markaasuu wuxuu leeyahay, waa taas waxaasan Qoorqoor ka dhaxalnay qaad iyo qamri iyo haddii alla ku idmaayo hub sharci darraa, maxaan ka dhaxlaynahay leey. Ummaddu waa yaqaanin dhibaato waxa loo soo wado iyo waxa ay haysteen waa yaqaan.
Aad iyo aad.
Waxay og yihiin Qoorqoor wadan la dhisay, ayraboor la dhisay, nidaam iyo golayaal deegaan in laga dhaxlay. Liibaan Shuluqna qaad iyo qamri iyo hub sharci darraa iyo haddii alla ku maleeshiyaad hubaysa waxaan ahaynin oo uu soo wada hayna inaysan jirin.
Iyo gabdhahan idin sii haynaa.
Iyo haddii alla ku idmaayo gabdhaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaasa horta meesha loo wadaa.
Wax kugu
Fiiri, waxaa kugu daliila fiqigaa saas u hadlaya lahaa gabdhaan idinku soo dhaweynaynaa, gabdhihii Mudug oo gabdhahaas meel kuwa ugu qiimaha badnaa oo la yaqiina ah. Ninka saas dhahaya Oo Qoor Qoor haddii alla ku idmaayo wuxuu ahaa ninka Galmudug ka soo eri in laga eryaahna ay waajib ahayd qof.
Oo raka dhiganka ah.
Marka waxay rabaan dadkan shacabkan waxay rabaan haddii alla ku idmaayo hoggaan ummaddu meesha ay u socoto, hoggaanaan dadka daba socon hor socday rabaan.
Aad iyo aad.
Hoggaan dadka wax u dhisay rabaane aan haddii alla ku idmaayo wax ka dhisan.
Rabitaankoodana ku hogaami.
Hoggaan waxay rabaan si kasteetoo wax kastoo lasoo maray iyo wax la ahaayba dadka nin ulowsiiyey rabaan.
Waa la gartay.
Oo maanta reer Galmudug waxaasaad ahaa jirteen ma aqbalayaan sida hadda maanta ay yihiin. Marka ay arkaan ayraboorada u dhisan, marka ay arkaan wado caasimadii Dhuusamareeb sida ay tahay iyo dhismaha iyo waxa Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, qaad wala intaa ma samayn karaa? Ma samayn karo. Dadkaas dadka Soomaali way og yihiin, anigu kama keenin. Kuwii safrayo laamiga ku safrayay Gaalkacyo Matamaan laamiga ka dhexeeya kuwii ku safrayay inay taleefanadooda inta la soo baxaan dhahaan haddii la kuudmaayo waa kuwaas wixii Axmed Cabdikaari Qoorqoor noo qabtay, maxay Liibaan Shuluq iyo qaadwalayaasha la socdaa noo qabanaya? Warka ka soo cadcadna waxaa le weel kasta wixii ku dhex jiro dhidida.
Waa run.
Ya waxa ka soo socda ay qabanayaa waxa weeye haddii la gudmaayo Saalax Jaamac gabdhaha reer Mudug baa lagu soo dhaweeyey, wey waxa ay qabanaya wax aan afkeenu karin iyo wax haddii alla kudma wey waxa ay qabanayaan.
Waa Ilaahayna baday.
Ilaahay uusanna badin dhaqan reer Mudug iyo dhaqan Soomaaliyeedna aan ahayn. Marka Qorqor in lagu soo dhaweeyahay Galmudug wax anigu haddii aan baciidsanayo ama wax kale Waxay ila tahay dad awalba aan ogaan rabitaankeeda aan aqiin, xitaa kii Qorqor nabcaa oo aan la dareenahay oo aan taageersan, anuma taageersanin Qorqor sida saxda.
Wax weyn ilama ahan.
Waxaan wax kasta
Maya, horta Qoorqoor hadda waa madaxweynaha Galmudug. Awalna asagaa ahay. In marka la soo dhoweeyo waaba shar, waa protocol protocolkaaba sidaa
Fiiri, si ka bedelan si ka bedelana maanta loo soo dhaweynaa.
Laakiin sidaas ka bedelan yaa anigu la yaaba waxa ay
Sida ka bedelan waxay tahay, waxaanba ku iriba anigu Qorqor waa kasoo horjeeda markuu shaqaynayo oo haddii alla kudmay 6 sano iyo barkii uu shaqaynayo ma taageersanay.
Markaad Liibaan Shuluq aragtaan
Siyaasadiisa dadka ku qanacsana ma ahan, runtaan kuu sheego. Waxaan rabay aniga doorasho Galmudug qabsato oo dadka reer Galmudug raalli ku wada yihiin in lagu kala baxo. Dadkii marka Qorqor kasoo horjeeday iyo kuwii awalba taageersanaa labadiba waa kuwa hadda soo dhaweynaya, sababta waxay og yihiin anagu qaadwala maxaan ka faa'iideynaa ilaa Qorqor intaanan ka faa'iideynay. Anigu Qorqor markaan diidayey waxaan diidana, fiir, waxaan lahaa qola ka sii fiican jeedalka waxa la faraska waxaa loogu dhiftaa Ha ka badi.
Ha ka badi. Waa run.
Qola ka sii fiican, kasii waxqabad badan, hal meeshii aad haddii si loogu bedeli lahaad ka shaqay sidaas lahaa. Waxaana ii caddaatay cidda lagu bedelaya inay qamri iyo qaad iyo haddii ay tahay. Ilaahay baa na dilaye, ma wax laysiistaa war, ma wax dadkaaga iyo deegaankaaga lagu fasaxaa arrintaas ma aha. Anugu kuma fasaxi karo. Dadka ila midkaa ee reer Galmudugna weliba degmada Dhuusamareeba caasimadda Galmudug ah way caddeeyeen waana ay muujiyeen sida saxda 100%. Qodobka loo baahan yahana waxa weeye inay meel kasteeto ay joogaan isku soo baxaan sidaas sameeyaan.
dadku
Soo dhoweeyaan dadka ay rabaan, muujiyaan rabitaankooda.
Hees waxaa jirta erayadeeda kamid ahayeen abaal ninkii galaaba.
Aad in loo gudaa gar wey. Waxa uu galay, abaalka uu galay Galmudug, madaxa uga soo horreysay Qoorqoor. Rag haddii lagu mas-uuliyiin oo wax badan soo qabtay baa uga soo horreeyey. Waxaa cad waxa ugu badan maamulkii ka qabtay inuu maamulkiisa yahay. Haddii alla ku waxa soo socdaahna in gadaal u celin ay tahay.
4ta sane haddii xataa Liibaan meesha ku guulaysto, lacalla wixii xataa maaragta uu isku sawiro, waxaa la leeyahay soo maahan waxuu raadku ka tegey yaa meel u taal.
Inna lillahi wa Hadda mid umaba Midba uma socdaba siisa.
Waa mirihii Qoorqoor ka tegaa meel u taal.
Qofku markuu u socdo waxqabad iyo waxqabad lagu tartamo hadduu u socdo, maantuu Liibaan wuxuu soo bandhigi lahaa, shalay xilkaasaa la ii dhiibay, waxaasaan qabtay, soo bandhigi lahaa. Ee waaba nin markaad aragtid sida xoolihii u dhaqmayo, marka meeshu uu tagaba dhahayo Laamiyan xagga inta ka soo bilaabo aan halkaan marsiinaya huley.
Sida xoolaha.
Hadda u fiirso, markuu qayrqabo u socdana baabuurtii ugu socday meesha ay galeen waa looga.
Meeshu tagay wuxuu leeyahay halkan laamiyan la damacsan.
Halkan laamiyan la damacsanayo buu leeyahay. Meeshii uu istaagay wuxuu leeyahay haddii alla ku balaayaan aan soo bandhigay. Waa inta ka run tahay warkiisa markaan fahmay, markaan kor iyo hoos aan u fiirshay, hal qodobaa ka run oo asagana aan la sheegin hoos loo leeyahay. Waa qaadaan idinku soo fasaxaya iyo qamri iyo haddii lagu hub sharci daraa iyo maleeshiyaad hubaysan ayaan fara ninkaasu xilaan soo qabtay oo shalay aan Soomaali intaas u qabtay ma laha.
Ninaa isoo wacay moogtay Liibaan qaraaba yihiin. Markaasuu wacadanu Liibaan ma caqli badna.
Si fiican.
Waxaa ku tiri aan taas kuma aanan maqle. Markaa nin caqli badana wuxuu sidaad aragta xaaraanta uga fara buuxsanaa. Waa sheekadan la yaab. Macnaha wuxuu ka wadaa waxbaba ma reebanba.
Sida Muhiimadda leh waxay tahay dadka reer Galmudug waxa ay muujiyeen, rabitaanka ay muujiyeen.
Weel aysan uga jirin male.
Asagu markuu imaanayay 200 oo qofood Dhuusamareeb ugaan soo baxayna, Cabudwaaq iyo meesha la yidhahda Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa saas waxaa isku daba jooga baabuurta barbugsada oo dadka daldalaya. Tuwa deegaan kasta dad laga keeno oo Xeerdhagaxle iyo Ceeldibir inta laga keenay Liibaan kusoo dhaweeya lalahaa haddii alla kuudma meesha la yidhahdo Dhuusamareeb.
Iyo Cabudwaaq iyo
Haa, ayaa haddii alla kuudmay soo dhaweynay. Maanta Qoorqoor ayadoo xataa lasii ogey oo dadka aysan haddii alla kuudma imaanshihiis kedis ay ahayd ayaa waxaad aragtay ay dadku dhigaya. Sida saxda ahna waxay tahay, war dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba rabitaankooda waa cadyahay.
Haddaan la qasbayn.
Waana muujiyeen haddaan la qasbaynin. Dadka reer Galmudug maanta waxay kala dooranayaan Galmudug meesha shaan laga keena ha lagu celsho, hala burburiyo.
Qoorqoor isaga taas diiday. Isaga ku taliyey.
Macnaha Shacabkuna asaga aragtiisii wata.
Oo ah.
Siis aragtidii ahayd naloo kala goymaa Galmudug. Hooyadii tiri Soomaali maahayn, hooyadii tiri labadii hooyo isku qabsada carruur ee midii dhashay mid uu yiri haddii la waa idin kala jaraya la yiri.
Aad iyo aad.
Ee midii dhashay tiri iska siiya ayada intii la kala jari lahaa. Halkiiyaan anigu ka taaganahay buu yiri. Dadka reer Galmudugna halkiiba ka istaageen, waxay dhaheen intaan ku kala noqon lahayn Gaalka.
Okaada marka. Ma laxa jeclo oo Galmudug u qabay ka tamse wuxuu isleeyahay dadkaani ha soo arkeen ninkaas?
May, ha soo arkeen isma laha. Dadka iyo ninkan waaba isu dhan yihiin hadday aan Ilaahay subxaana watacaala uusan maanta ka qabanin.
Kala dhex gelin.
Dadka iyo ninkan waaba isu dhan yihiin basiisaba oo cid kale dhex istaagaysaa ma jirto.
Waa isku san banaanaade.
Ee waxa uu ka cararayo ka hortegay waxay ahayd meeshaan ragna waxay ka shaqeeyeen wax dumin sideedaba oo ninka muqaadaraad ka ganacsada oo hubka sharci darrada ka ganacsada ee aan dhameeyo.
Okaadi, okaadi. Halkaa qabyaalad baa kaa soo uray.
Qabyaalad ma
Anaa ku fahansiinay. Liibaan waa adiga gadaal u akrinayo ilaa jaadkiisii wixiisa ka sheekaynaye. Qoorqoor intaan yaroo Galmudug 7dan sano u toostay moogiyo.
Ma hadeeru ka tanaasul.
Iiga sheekaysay.
Liibaan ma hadeer horta ka tanaasul, siifigiisa hore waa kaaga sheekay kara.
Qoorqoor iga soo dulmar.
Qoorqoor mas-uul dowladeed buu ah intiisii la yaqaanaba Soomaali ay taqaanayba. Maruu haddii laku golaha wasiirada xukuumadda ka tirsanaa labadii dowladood si soo xigtay maruu ka tirsanaa Iyo maruu haddii laku maayo dekeda haddii maamulkeedii kamid ahaa, intaasuu u dhexeeyey.
Howlaha guud.
Weligaa ilaa xilli baan Shuluq soo qabtay oo maanta la dhihi karo raad raacaasuu leeyahay dib ha loo raac.
Waa fiican tahay. Qoorqoor waxaad leedahay haddii ilaa iyo gadaal loo raaclo.
Haa, ilaa gadaal dib loo raaco mas-uul dowladeed.
Meel xun loo tegi maayo.
Dowladeed baa sida saxda.
Aad iyo aad.
Muhiimadduna waxayba tahay Qoorqoor wixii laga filayay iyo wuxuu ahaayba reer Galmudug ma hilmaansiin oo wax ka bedelan oo ka fiican oo lama filaana ma keen.
Nin isnaan filayna u noqdo xaqiiqo Taasanaa markhaati.
Ma u noqdo. Qodobka muhiimka waxay tahay Liibaan Shuluq iyo dadkiisa waxaa leeyahay dheriga aan ka dhergi doono dheeftiisa. Waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiraa dardhaartiisaan ka aqaana. Qaadka aan sheegayo iyo qamriga aan sheegayo iyo maleeshiyaadka aan sheegayo, hubka sharci darrada aan sheegaya, wax ma ahan uusan ahaa jirin. Waxa uu hadda aan anugu aan ku tilmaamayana maaha.
Hadda waxaa laga kari layahay Liibaan, war hadda madaxweynaad u socotaa, warba ha nagu tiri, warqad soo saar un waxaa tira wixii ka tegey.
Hadduu warqadda soo saaray haddeer markuu reer Cabdulaq tagay wuxuu yidhi yaa layidhi meel hubkaad ka dhacdeen berigaalaysay ninaad wixiiba nin meelba u socda maahano, waa nin dadka la socda, askar dowladeed ma waa maleeshiyaad qabin ciidanka ilaalinaya.
Waxaas haddii madaxtooyada tagaan ka war.
Meel kaleba uma socdaan.
Waa inaysan ku xisaabtamin Farxaan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid Har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada. Fiqina waa hadla, wuxuu yidhi sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin.
Hey.
Markii dagaalka laydin geeyo, kuwii idinka horreeya qoryaha ka cararay baa alle wuxuu sheegayaa baa lais yidhi qoladii Axmed Madoobe ay isku galeen meelaha Raas Kambooni, kuwa gacmaha laalaadinaya loo geeyey soo maanta diyaarada loogu guray. Sidii kuwii idinka horreeyey halkaa qish buu ka bixiyey, soo maha ninkan la yidhaahdo Fiqi.
Marka waxaa laga dhadhansan karaa meesha loo socdo.
Dee dabcan haa, hadhow markii laydin kaxeeyey buu yidhi aawo iska hor imaataan buu yidhi, sidii kuwii idinka horreeyey qoryaha ka soo cararin ee ugu yaraan qoryihiina soo qaata. Wiilashana wiilal carari doona maaha, insha Allahu tacaalana kuwo danaha guracan ee aad leedihiin u adeegi doona maaha. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shisheeyuhu ay baxaan, ubaxyo cascas baan u dhiibaynaa buu yidhi, waa gelbinaynaa buu yidhi, waa tegayaan, ubaxyadaasaan ku sagootinaynaa, waana u ducaynaynaa, dalkeennana innagaa la wareegayna idinkaa waa sax, waa hadal wanaagsan oo qurux badan weeye. Laakiin kow waa isaga iyo khawaarijta uu hogaamiyey in lala dagaalamo, horta dalka laga xoreeyo wey.
Laftirkiisa.
Isaga qudhiisa ahaa in dalka laga xoreeyo wey. Marka isaga dalka laga xoreeyo, maxaan ku yahaa wiilashaasi iyo maxaan ku yahaa kuwa lamidka ay amniga dalka sugayaan. Tallaabada koowaad ee qof kasta oo Soomaaliya u taalla, waxaan aaminsanahay aniga inay tahay in Xasan Sheekh Xasan Cadde laga maxaan ku yahaa laga xoreeyo Soomaaliya, oo Muqdisho laga xoreeyo, Soomaaliya kale ma haystee in Xamar laga xoreeyo. Taasaan anigu aaminsanahay qof kaste oo Soomaaliya, sababtoo isagu waa khawaarij, waa mukhrij wey. Wuxuu kuwa hogaamiyena waa khawaarij, isaga iyo Shabaab waa laba khawaarij, waa isku mid wey, waa isku aragti, waa isku hadaf, waa isku mabda, isku meel bay u socdaan. Marka yani nooma kala sokeeyaan. Xasan Sheekh Shabaab baa dhaanta. Waa in halkaa hadaf ku noqdo, waa la qaato ujeedadaas.
Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday sidaadi ku raace.
Isagu Fiiri, isagu sooma dhihin maxaan ku idhahdaato Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ka sokeeya Shabaab, inaan la heshiina ka sokeeya soo maahan. Waa sax, taasaan taageeraynaa. Adigana in meesha lagaa saaro ayaa ka horeysa in Shabaab lala dagaalamo. Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed u diyaar garooba, gaar ahaan wiilashii tababarka loo soo xidhay, odaygaas iyo waxa la socda sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Waa afar qof, waa afar tuug, waa burcad. Afartaa qof marka sidii loo eryi lahaa ee meesha looga saari lahaa waa in la sameeyo si loo badbaadiyo Soomaalinimada, si loo badbaadiyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan, laakiin hanaanka mooryaannimada loo isticmaalayo, la khawaarijeeyey siyaasadoodii iyo aragtidoodii. Waxaan u baahannahay marka wiilal iyo gabdho iyo dhalinyaro naftooda u huri kara difaaca dalkooda, annaguna aan ku hogaamino tubta toosan iyo talada wanaagsan ee maxaan ku idhahdaa looga baahan yahay Soomaaliya, oo aanu kolba u tilmaano meesha yani ay wax ka xun yihiin.
Way.
Hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay noqoto in taladaada ay diidaan, maxaa u baytul
Inay qaataan baa aniga muhiim ima ah iyo inay isqaadan, aniga inaan sheegan baa muhiim iya ah soo laakiin waxaa weeye waxaa hubaala in yani kuwii hore aysan ka fiicnayn, oo qofka bani aadamka ah ay tahay inuu xisaabtamo. Eg taariikhda wax kale oo bani aadamka ugu filan tahay ma jirto. Waa tagtadii shalay say ku tagtay iyo wixii laga dhaxlay. Maanta timaadada maanta in yacni looga tusaale qaato tagtadii shalay, timaadada maanta in looga tusaale qaato. Muhiimaddu waa intaa. Wiilasha marka waxaa la rabaa, war taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad wuxuu u sheegay in 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah la dilay.
See ugu dhiiray?
Ya baarlamaanka Soomaaliya hortiisu ka sheegay, oo weliba qaab shirqool iyo dabamaryo iyo wax yani iyo si cad uga sheegay 14,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo garan. Wasiirka cadaaladda intuu soo istaagay wuxuu yidhi, miyaad aragteen saraakiishii maxaan ku idin dhibi jirtay? Dhammaantood xaggan geynay, madaxa laga wada guray, madaxan ka wada guray. 148 sargaal oo taliyayaashii dhexe ee halbowlaha iyo lafdhabarta u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha noqdaane, yaa maanta diiwaan gashan. Anigu tasaawiirtoodii iyo magacyadoodii iyo saddexaan hayaa, 148 officials ah.
Oo xagee la geeyey?
Ya la dilay. Mid walba markuu dagaalku bilowday mid la daba dhigay, madaxa ku dhuftaa. Kuwana marka waa inay taariikhdaas wax ka qaataan, waa inay ku xisaabtamin Farxan Qaroole ninkii dilay inuusan Faysal Macalin Rashiid har u jiidayn. Waa inuu Faysal taa ogaada oo muhiim ay u tahay.
Soo ma agan yani meeshan waxaa waaye waa niman qandaraas layaal ahaa meesha jooga.